Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan, waa mar kale iyo maantay oo aan rabo inaan qodobo waaweyn aan soo bandhigo. Waxaa hadlay oo hadal innaba aan caadi ahayn ku hadlay guddoomiyaha gobolka Gedo, ninka ugu magacaaban kooxda Saqmi uu hogaamiyey Garguurta, waa Cabdullaahi Shimbir. Waxaan kaloo idiin hayaa madaxweynihii Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo Kismaayo yimid, haddana qabanqaabinahaya shirar waaweyn. Waxaan kaloo idiin hayaa Axmed iyo waxaa is afgartay asaguna oo gebi ahaanba meesha ka baxay khilaafkii iyo isqabsigii iyo madmadowgii muddada dheer ku kala dhex jiray madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Jubbaland. Soo dhowaada. Intaanu qodobada u gudagelin, waxaan rabaa marka ugu horraysa bal inaan Cabdulaahi Shimbir oo hadlaya aan idiin soo bandhigo. Maxaa Cabdulaahi ka hadlay? Muxuu ku tilmaamay Jubbaland? Muxuuse ku tilmaamay kooxda Saqmi ee uu haatan guddoomiyaha u yahay?
Kornayl baa tahay, dowladda u shaqaysaa, wax kasta qabo, laakiin hadda Jubbaland oo taqaanood ka soo shaqaysay inaad u noqoto tiraahdo Jubbaland baan meesha u haynhaya iyo Jubbaland baan ciidanka ula gelhaya, wax badan kama suurtagelahayaan baan u malaynayaa. Dadkana ha isku laynin oo ciidankii aad xukuntay oo intaasoo sano meesha ku xukuntay, qaar adiga ku raacsan iyo qaar nin kaloo lasoo magacaabay raacsan, iyana isku laynin. Asagana intaasaan dhihi rabay. Noqoma hayso federal, noqoma hayo. Wafdigii halkan yimid oo wasiir Fartaag hogaaminayay inta badan waxay ahaayeen, saan hore u sheegay, niman wax yar oo masaxay safar oo lasoo siiyey isku eryanaya, wax qorshaana maynan ahayn. Ciidanka booliiska gobolka oo ninkii taliyaha u ahaa u sarreeyey uu gadooday, nin saaxiibkii oo wasiir oo jenaraal oo Dhuma la yidhaahdo, isagana waxaan rabaa inaan hal era yidhaahdo Maxamuud Sayid.
Waayahay, odagu meelo badan buu taabtay. Wuxuu ka hadlay walaaqa ka jira gobolka Gedo. Walaaqa ka jira gobolka Gedo ee waxaa kow ka ah waa kooxda Saqmi. Asagu wuxuu guddoomiye ugu magacaaban yahay kooxda Saqmi ee uu hogaamiyey Garguurte, waa guddoomiyaha gobolka Gedo. Waayahay, wuxuu eedaynayaa niman saraakiil ah oo diiday la shaqaynta Garguurte iyo kooxdiisa. Nimankaas waxay ahaayeen saraakiisha ciidamada kala duwan, sida booliiska gobolka, sida nabad sugidda, kuwaasay ahaayeen. Way diideen oo way ka guureen. Waxay dhaheen lama shaqayn karno Xasan iyo xulufadiisa, markay arkeen qaababka faraha badan oo aan dalka iyo dadka u habboonayn ee Xasan wato, taasoo laba qodob ah: dastuurkii uu ku tubanayo iyo qof iyo cod aan dadku aysan rabin amaba aan heshiis lagu ahayn oo Xasan marooqsanayo. Shaqayntii wada shaqayntii Xasan iyo ka dhaxaysay gobolka Gedo, taliyaalkii ugu magacawnaa xagga sirdoonka iyo xagga booliiskaba waa diideen, waana ka baxeen. Annagu Jubbaland baa nahay dheheen, haddaan riix ku qabayno iyo haddaan raaxa ku qabayno. Xasan wada shaqayntiisii waa baandhayn. Intaa markay dhacday, Cabdulaahi Shimbir oo raggaas xoogaa eedana u jeedinaya, waxa mataqaanaa Garguurte iyo waxa uu yahay inaysan wax wanaagsan ahaynna wada ayaa hadlay. Wuxuu ka hadlayaa oo si toosa marka ugu luga baxsaday ninka la yidhaahdo, ii sheege, odayga ahaa kii dee ahaa ugu magacawnaa wasiirka amniga, waa Fartaag. Waa magaciisa meele, anugu waa magaciisa meele kooxa kaas waa Shimbir buu yidhi. Habba dhinac ay ka urunaysa uu yidhi suunta. Suun waxaa la yidhaahdaa waxa alaabta qudaarta iyo hilibka iyo waxyaalaha laysku shiilshiilo baa suun la yidhaahdaa. Suuntaasuu habba uriyaabuu yidhi, dhinacay suuntu ka udgoon tahay buuna raacaabi. Suun waxaa jirta intaa shiisha xagga haddii hilib lagaaga shiilayo, alaab iyo caraf iyo adduun isku waxaynayo, xaggaana ee baradho lagu shiilshiila isku suun maaha. Suuntaas weyn buu raacaabi. Marka wuxuu kala teliyey inaan gobolka qalalaase laga ridin. Wada shaqayntii Garguurto ay isla lahaayeen ninka la yidhahda Cabdulaahi Shimbir, waxaad mooddaa inaysan buurnayn. Hadalladan ka dareemaya Cabdulaahi Shimbir, hadallada Cabdulaahi baan ka dareemayaa inaysan wax sii buuran ahayn ee uu raaci doono saaxiibadiisa kale ee hadda gobolka Gedo ku sugan oo shaqadii iska joojiyey Xasan Garguurte. Waa sii uu is leeyahay Marka isagoo iska dhigaya nin midhaatii lala soo hadlo, waxaa lagu yidhi, waxaad tidhahdaa nimanka jooga dhexe aadinina Jubbaland ha raacinina. Jubbaland waa taqaanaan asagoo asba Jubbaland wuu soo mara, waxbuu ka soo noqo, guddoomiyuu ka soo noqo. Marka waxay isugu heeg dhuban doontaa hawshu siday u muuqato Jubbaland. Waa yahay, magaalada Kismaayo waxaa soo gaaray Axmed Maxamed Islaan, waa madaxweynihii Jubbaland. Axmed wuxuu la soo noqday guul iyo gobonnimo buuxda. Laba waxyaabood buu soo dhaxal oo dhaxal ah oo reer Jubbaland ah. Horta midu waa farriin baan u dirayaa Axmed. Axmedow, dhaxalka aad la soo noqotay Jubbaland ha wada gaarto, gaar iyo guri ha ka dhigin. Intaa iga gaarsiiya horta Axmed, Jubbaland ha wada gaarto. Dadka reer Jubbaland baad wax ku tahay, keligaa wax kuma tihid. Kismaayana wax kuma tihid, reer gaarna wax kuma tihidi, Jubbaland baad wax ku tahay. Jubbaland ha wada gaarto dhaxalka aad la timid. Taasi gaara madaxweynaha u gaarsiiyey. Waa yahay, wuxuu kala soo laabtay laba guulood. Marka koowaad, madax bannaanidii Jubbaland oo innaba hawla ekaatee ka kaaftoontay ama aan u laalaadsamin kooxda Saqmi oo uu hoggaamiye Gurguurte. Jubbaland sideedii caadigaa u shaqaynaysa, wakhtigiin auna ku dhammaaday kooxda Saqmi. Jubbaland ciidamadeedaa shaqaynaya, baarlamaankeedaa shaqaynaya, madaxweynaheedaa shaqaynaya. Cunaqabatayntii la saaray iyo wixii la sheegaya iyo kuma aqoonsan iyo waxaasoo meesha ka baxay, iyo muddadii dheerayd madmadowgii iyo khilaafkii ka dhexeeyey asaga Axmed iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo meesha asna ka baxay gebi ahaanba. Halkaas waxaa ka soo noqotay guusha iyo gobonnimadaas. Labadaa guuloodba Axmed soo xambaartay. Waa mide asagoo gebiba ahaanba meesha ka saaray. Axmed waa cunaqabataysan yaho, ma bixi karo. Jubbaland waa cunaqabataysantaho, waxba ma tegi karaan. Ayadoo meesha ka baxdo la ilaawey shaqaalaheedii, shaqadeedii caadiga ahayd oo Jubbaland sideediiba u shaqaynaysaa, laamaheeda kala duwan, hadday amni tahay, hadday mataqaanaa olafdaba ay tahay. Iyo khilaafkii Puntland iyo Jubbaland, gaar ahaan labada madaxweyne ka dhexeeyey oo heerka ugu sarraysa gaaray, oo ayagana ay ka heshiiyeen intay ayagu isku yimaadeen, yidhi ina adeer, shalay adna waad khaldamay, anna waa khaldamaa, oo waa kugu khaldamay, anna waa kugu khaldamay, is yidhi. Maanta maxaa waad aragtaa xaalad meeshay marayso. Isbahaysiyaa la samaystay, mid famil oo isbahaysi haybeed iyo isbahaysiyo kale, kuwa annaga ka mid ah sida Qaatumoo kale baa gacanta loo ritay. In maalin walba marka annaga midka ayaa lagu awrkacsadana nefa. Annagaa isxaniya taabannay. Waxaa kaloo xaniya taabannay oo aan maantay midda nagu dhacday aanaan malaynaynin madaxweynaheenni baan cayrin oo dagaal ku qaadna, waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Intaaba waa isweydiiyeen labada madaxweyne inaan shalay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dagaal ku qaadno nooma habboonayn, annaguna inaan isku qaadno nooma habboonayn, balse waayo aragnimo wanaagsan oo in horay Soomaali ugu maahmaahday in walaal macaan yahay ninkii madiyaha og, walaalnimadu inay tahay wax qaali ah, dad isku hiliya yihiin, dad wada dhashay yihiin, dad aan kala go'ayn ay yihiin ayay muujiyeen. Waxay ka soo noqdeen Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan ayagoo walaalaha gacmaha is haysta. Halkaas waxaad mooddaa kooxdii Saqmi in nabar weyn oo ku dhacay oo aysa filayn Axmed iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo gacmaha is haysta. Midda kale, ma aysa filayn ninka la yidhahda Axmed Madoobe ayaa intuu adduweynaha u baxo oo dalalka Carbeed iyo dalalka kale oo mataqaanaa adduunidaba intuu tago ka kaaftoomahaya amaba ilaawaya Xasan Garguurtiyo kooxdiisii wixii ugu magacawnaa dowladnimada. Waxay hadda aad mooddaa labadaa maamul goboleed inay yihiin laba dowladood madax bannaan. Xasan baan la maqlayn, meeluu jiraan la aqoon, wuxuu yahay baan la aqoon. Qaar baa dagaal galay. Waad ogeed Puntland dagaal bay muddo dheer ku jirta. Miyay u dhutis? Hanqaraarac laguma dhutiyo. Jubbaland baa la cunqabateeyey oo meelka wayo wayo lagu sameeyey, weerar lagu qaaday, waa iska saartay dhagaha intay ku dhufatay iska saar. Maantii dambana maxay samaysay Jubbaland? Shaqadeedii caadiga ahaa bay gudatay. Madaxweynuhu mar waa baxaya, mar waa imaanaya, mar ma bixi karo, ma bixi karo. Raafley waa raafley. Dowladda hadda Xasan Sheekh Maxamuud waa raafley. Raafley waxaa la yidhaahdaa Kuwa ariga iyo lo'da iyo raacraacda oo waxaa la joogo adduun iyo aakhira ma oga. Qof ari raaca siyaasad kama warqabo, qof looley ana ayaduu ku mashquulsan raafley baa la yidhahdaa. Marka laguma tiriyo meelaha fagaaraha iyo meelaha siyaasadda iyo meelaha sheekooyinka iyo waxqabadyada waaweyn laguma tiriyo. Raafley baa la yidhahdaa. Raafleydaas ayaa dowladdii dhammay isugu soo ururtay. Guusha iyo gobonnimadaas ayaa soo korortay. Barnaamijka sii shargaray. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.